Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah mahad leh. Waxaan maqlaayay maanta Farmaajo nafsigiisaa nahaayo, iyadoo reer Muqdisho ay qiraayaan dadkii laga joogi waayo. Reer Dhuundheeroo dhammaanta waxay leeyihiin har Farmaajo nafsigiisaa nahaayo. Annaga maa ka keenna hadda? Annaga waa ogeyne shalay markaan u digaynay oo aan lahayn war ka jooga, war ka jooga, maya hawiyaan nahay, hawiyaan nahay, reer Dhuundheeraan nahay. Haddaan reer Dhuundheer nahay, waxaan rabnaa nin reer Dhuundheera inuu madaxweyne noo noqdaan rabnaa. Ninkaa Mareexaanka annaga ma rabno. Arfarmaajow soo bax, Armareexaanow soo bax, reer Dhuundheerow soo bax marka la dhahayo yaa hoy hoy. Saas bay ballanteen marka waa yahay. Oo maxaa u tiri bislixa ku keenayso ku barbi hadda keen biyo taa islaanta hadda walaa biyo meesika adaan sugaa leeyahay ka war iyo keen iyo biyo xaga kale aaday iyo keen biyaha liyo. Waa biyo macaan, biyo macaan waaye, ma garatay? Saa marka ogaada biyaha annaga waxaan helnay ceel biyihiisu ay yihiin mooyasaxa ay yihiin ayaa laga helay Garbahaarey. Marka wiilka xalaan la ballamay, waxaa la war biyi way dhammaan rabaan ii keen. Marka keyd waa haystay oo keyd waa igu jireen, laakiin dee waxaan saayaysi kaa go'yno haddaan dalbaday biyihii kale. Marka waxaan idin leeyahay shalay waxay dhahayeen Farmaajow soo bax, reer Dhuundheer dhantu isu yimaadeen. Marka maanta maxay leeyihiin reer Dhuundheerta? Maxay leeyihiin? Nafsigii Farmaajaa naga soo baxay, Farmaajo nafsigiisaa naga soo baxay. Shalay waxay dhahayeen haddaan reer Dhuundheer nahay madaxweyne waxaan rabnaa reer Dhuundheer ahaan rabnaa oo annaga mataqaana dalka waa qabsannay haddaan reer Dhuundheer nahay ololo ay gurayeen. Saaka maxay joogtaa? Nafsigaa naga soo baxay. Saaka nafsigaa naga soo baxay ay saaka joogtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allow maxaan idiin dignay? Markaan idin digayna waa idin hiilihayna, ogaada. Aahay, war ka jooga, war ka jooga, war nin Dhuundheer yuusan meeshan imaanin, war Dhuundheer iska dhaafa, war waa isnaqaannaa, annagaa iska warqabna, waa is ognahay, war ka jooga, war Dhuundheerow jooga, war reer Dhuundheerow jooga. Diiddeen ka xaaxaabiya hadde saake Farmaajo nafsigiisaa naga soo baxay. Haa haa, Xasan Shiikow, haddaan reer Dhuundheer isku nahay, haa, waana halaagtay, nafsigii Farmaajaa naga soo baxay ee hadda dhow hayaan. Taa horta balqabsada. Qodobka labaadoo idiin sheegayaa waxay tahay oo aan idiin sheegaya waxay tahay USC-dii 91-dii soo gashay waxay ahaayeen dad xishood, dad xishoohayay ahaayeen. Markii loo fiirsho 2024, markii loo fiirsho USC 91-dii, wax badan oo laga xishooday ayaa maanta laga xishoon. Maxaa ka mid ah? USC markay soo gashay Xamar soo gashay, masaajidada waa ka xishootay, masaajidada waa ka xishootay. Inkastoo qaarkood intay galeen kutaabadii iskor saarsaarteen, saacadihii ay soo fuqsadeen, kitaabkii qur-aanka ahaay waxay ka dhigteen jaranjaro, ka dhigteen jaranjaro. Kutubka qur-aanka ahay waxay ka dhigteen jaranjaro ka dhigteen, iyagoo saacaddaas keliya u jeeda masaajid ku dheggan. Soo waxaad garatay ma? Laakiin masaajid aan mataqaanaa intaan duminaan maqaayad ka dhigahaynaa USC ma keenin. Waxyaabahaasi ay u qaadqaadahayeen iyo kitaab qur-aanka ku istaagayeenoo ay saacaddaas kula soo degayeen. Maanta xaggeen joognaa ma taqaanin? Waxaan maanta joognaa in masaajidkii Isbahaysiga Islaamka In qayb ka mida la dunsho saaki, la dumiyo ee laga dhigo maqaayad, laga dhigo maqaaxi, laga dhigo in maqaaxi laga dhigo taagantaha masaajidka Isbahaysiga Islaamka. USC waa ka xishootay, USC waa ka xishootay. Maanta halkaasay mare Soomaali Maxamed. Odaygii Xasan Luuqallo ahaana Etoobiya badda u saxiixay. Ujeeddada badda uu u saxiixaayo wax kale maahan, waxaa weeye gobolka Gedo Etoobiya gacanta noo soo geli. Xasan waxaa ka maqan Gedo Etoobiya ma lahane, dad baa iska leh oo deggan oo ku dhex nool. Maanta odayaasha degmada Garbahaarey hadday inta baxaan Itoobiyaanka u tagaan ay dhahaan naga baxa, wallaahi aysan joogin, waa ka tegayaan, waa ka tegayaan. Marka caqliguu ka maran yahay wuxuu Etoobiya bad u siiha oo maanta badda u saxiixay, xaluu saxiixay, xalay badda waa saxiixay. Waxaa ka sii daran maantana wuxuu u socdaa Masar, u socdaa Masar. Etoobiyuu ka tegey, Masar u socdaa. Bal ka warrama, Ilaaha idinku dhaashay, Soomaaliya ka warrama. Yaa kow. Marka saxiixaas uu maanta baddanada ku bixiyo ee uu leeyahay gadaha laga qabto uu leeyahay iyo galabtuu raba inuu Qaahira ka dirto ayaa horta xaaladdu ay joogtaa Soomaaliya. Qodobka labaad oo aan raba inaan idiin sheegaa wuxuu yahay, waxaan hambalyo u dirahayaa oon rabaa halkaan inaan ugu hambalyeeyo kooxda fanaaniinta Qayladhaan, heesta cusub oo heestaasu waxay ku salaysan tahay wacyiga jira. Waxaan hambalya leeyahay mu'alifka Soomaaliyeed oo heestaas sameeyey. Waxaan hambalya leeyahay kooxda fanaaniinta ee soo qaadayna hambalyaan leeyahay. Intaas in la ega oo beena ma aysan sheegin, wixii jira ay heestaas ah lagu sheegay in qabriyadii la qotay, lafihii dadka la canshuuray, lacag laga raadsaday, dhulkii mataqaanaa dowladda la xaraashay, ugu dambeeyey masaajidkii Isbahaysiga Islaamka oo USC ka xishootay, USC alle ka baqayn oo tuuga ahayd. Waa ku salaamay walaashay Nasro, waa ku salaamaa walaalkay Axmed Saciid Xirsi. USC berigaas annagu waxaan ku ogeyn inay kitaabada Qur-aanka intay iskor saarsaartaan oo kitaabka Ilaahay ku dul istaagaane saacadda masaajidka ay soo fuqsan jireen. Annaga ka markhaatiya. Maanta maxay joogtaa in masaajidkii weynaa ee Soomaaliya caanka ka ahaa ee noo diiwaan gashanaa ee mataqaanaa muxuu ahaa boostakaarada iyo mataqaanaa kaararka boostakaar waxaa la yidhahdaa kuwa hadda ma yaqaanaan. Markii qof aad wax u diraysid oo kale oo saaxiib la tahay, astaanta dalka meelaha ugu qurxoon, masaajidka kale iyo taalada Dhagax Tuur oo kale iyo yaa boostakaar la dhihi jiray, iyo beeraha Afgooye iyo oo mataqaanaa Nuur Cali Xasan gabadhii mataqaanaa gacanta ku haysay kalluunka, baalka ii sheeg muxuu ahaa, muuska meelaha caanka ayuu ka mid ahaa. Masaajidkuna saasoo kale boostakaar loogu ahaayo, dadka dibadaha jooga ajaanibta uu diri jirnay boostakaarka. Masaajidkii saas ahaa barxaddiisii in la dumiyo maanta, la duuso, cagacagaf la gelsho ee USC ay ka xishootay. Ilaahaa idinku dhaarshee, maanta maqaayad ka furaya, maqaayad ka furaya mid madow oo fildarro badan oo gacmo ku saliid leh oo fudushaari xumo ku dheggan wata oo caloosh saliidda ugu taallo yaa oo wasaq badan aa hadda dhex fadhiya. Markaasuu leeyahay meeshaana la siyaasa maqaayad ka furaha moogta masaajidka waay, barxadyaa dhisaa moogta oo ku faana, barxaddii aan dhisaha oo ku faana. Lacagtaas waa xaaraan, maqaayadda wax laga cuno waa xaaraan. Qofkii taga oo maqaayaddaas lacag ku baxsana xaaraanu ku baxshay. Waa dhul masaajidka uu leeyahay, waqaf maahan. Shareecada Islaamka ma ogolo, ma ogolo, shareecada Islaamka ma ogolo, waqaf maahan dhulkaas.
In la dhistaana waa xaaraan. Dhulkaasu dowladdii Maxamed Siyaad Barraa bixisay, waxay u bixisay inuu masaajid aad masaajidka markuu buuxsamo barxaddii bannaankeed ee lagu dukan jiray oo markuu masaajidka jumcada markuu buuxsamo inta lasoo qaato saliido lagu dukan jiray waaye. Waxaa la rabo maanta in laga dhigo maqaayad laga dhigo. Soomaali Maxamedey, waa idin sheegay, waa xaaraan, wallaahi waa xaaraan, oo bilaahi waa xaaraan, oo tallaahi waa xaaraan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Kuwa maanta saacaddan aan joogna hadda fiidiyowga aan soo gelshay naagaa ku jiro ooyhaya, waa haa, haddaan dhuundheernahay nafsigii Farmaajaanna haysto ay leeyihiin. Haa haa, Xasan Shiiqow, dhuundheeraa isla ahayd annagii adigu dalka waa waxaan leeyahay reer Dhuundheer dalka waa qabsaday. Haa, waxaan leeyahay ku raaxaysta, Mariixaankii waa naga tegey aad dhehaysiin. Saaka waxay dhahwahayaan maanta nafsigii Farmaajaana haystay, saaka ku ooyo hayaan Farmaajo naftigiisaana haysta, Farmaajo naftigiisaana haysta. Mac sokor aadin leenahay, ka jooga, waa idinka weyn. War meeqa sana idin digayna? War markaan idin digayna ma waxaadna mooday inaan dan kale anagu leenahay? War kuwaan waa naqiinna, waa ogeyn kuwaan inay tuugan yihiin, waa idin. War ka jooga, war dowlad fiicanaad haysatiin, war wax fiicanaan haysannaa, war jooga, war baashan hanaga daadina. Maya, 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 Farmaajo waa nin Daarood, waa Daarood, waa Daarood, dho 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 dho, waa Daarood. Ka xaxaabiya nacalla idinka iyo farciina iyo isirkiina ku yaal. Xaaraan xaaraan lasoo tuugaad waraa tuugada idinkoo tuugada haystaan saas idiin fiirihaynaan idinka aamusnayn. Ka xaxaabiya marka, ka xaabxaabiya marka maanta idin haystaa ka xaxaabiya. Aahe, idinka yeeli mayno Farmaajo. Warnimo yahow, anigu waxaa ma qabaa 5 sanoo kale angu darraxada Sheekh meeshuu dalka ridaha ka ridee. Aahay, kuwaan ooyhaya maanta hasiyo ay. War Xasan Sheekhow, 5 sanaan ku doorahaynaa maanta wax ka dambeeya. Waxaa daldal daldal dadkii aan shalay ka joog weynay oo aan runta u sheegnay oo aan si ehelnima ula hadalnay. War tolow, war qaraaboy, war ilma adeerow, war walaalow, war dowlad fiican haysanna, war ninkaa waa madaxweyne fiican, war waa daacad, wax naga xadi maayo, na dhici maayo, war jooga. War dadka diiddeen, waa diiddeen, dee diiddeen, daa diiddeen ka warrama marka waa yahay. Ma maantaad leedihiin 2025-ta waxaan leedihiin miyaa nafsiga Farmaajaan nahayo? Nafsiga Farmaajo 9 jeer idinku dhaca, ma garateen? Marka Xasanna waxaan leenahay afar kalean kugu daraynaa, afar kale. Xasanow, afar kale ku darso, afar kale ku darsaan leenahay, afar ku darso. Dee idinkaa idinka joogi waayo, idinka joogi waayo. Waana idiin sheegnay, laydinma qarin. Farmaajo joogaan aan taleef soo galnaan idin jirna. War dhaaf, war jooga, war reer tolkayow jooga, war reer tolkayow jooga. Diideen, ka xaxaabiya, ka xaxaabiya. Ahay, baddiina la bixi, baddiina la bixi, baddi waa la baxshay. Ahay, reer Gadow waxaan leeyahay, reer Gadow, Xasan wuxuu badda u bixiyey waa dartiin, madaxiinu u bixiyey. Etoobiya inuu yidhaahdo Gada igu soo wareeji. Etoobiya markuu leeyahay Gada igu soo wareeji, ma Etoobiya Gada iska leh? Mase Etoobiyaan keliya ku nool? Dad baa ku nool Soomaaliyeed gobolka, dad Soomaalida ku nool. Subaxaan saakaa ah hadday inta baxaan Itoobiyaanka u tagaan ay dhahaan naga baxa, waa baxayaan, ma joogi karaan. Wallaahi Xasan Sheekh aadan ku celin karin, ma garatay? Reer Gadan waxaa laga rabaa go'aan degdeg inay gaaraan, go'aan degdeg inay gaaraan oo yidhaahdaan Etoobiya labo. Xasan daad raacaysiina daafa.